Daawadayaal, habeen galab soo wanaagsan marsi adduunka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Dhagar Dahsoon. Inta badan aad kala socon jirteen DS Somali TV studio ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dhagar Dahsoon inta badan hooyo aabbo waxa waa qof caana ood wada garanaysaan, siyaasi, wasiir hore, xildhibaan hore, ruug cadaas siyaasadeed, Caasha Cabdalla. Caasha Cabdalla baryahan waan kala baadnay, arrimo siyaasadeed bay ku maqnayd, howlo badan bay ku maqnayd. Waxay dhex joogtaa magaalada Laascaanood ee maamul samaynta hadda laga wado Waqooyi Bari, maamulka hadda la magac baxay wixiisii oo dhanna u dhammaadeen. Caasho siyaasiyiinta arrintaas ku mashquulsan bay kow ka tahay. Magaalada maxaan ka wareysanaynaa bal sida hawsha uga socota maanta, bit by bit, iyo waxa la rajeynaya. Caasho, soo dhow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duraan, adiga iyo TV-gaba waan salaamaya iyo howlwadeennada. Waxaan joogaa magaalada Laasacaanood. Aad baa loogu nabad qabaa. Baryahanba waxaa ka socotay qabanqaabada maamul u samaynta Maakhir iyo Khaatumo oo laysku daray oo ku bahoobay magaca la yiraahdo Waqooyi Bari, Waqooyi Bari of Somalia. Meel fiican bay maraysaa. Mudday soo socotay oo laga shaqaynayay. Hadda waxay maraysaa, maxaa la yidhaahdo, gebagabadii. Xildhibaanadii baa hadda la xulay, waxaana ay soo baxayaan labada cisho oo soo socda. Hadda waxaa lagu jiraa kala gurkii iyo dadkii kuraasta isku haystay in maaragtay guddiga khilaafaadku ay kala jeheeyaan. Intaas iyo sixitaan iyo intaasay hadda ay maaragtay labadan saddexdan cisho ay baaqi u tahay. Dhaqsay soo baxaysaa. Sun baarlamanku soo baxana waxaa la rajaynayaa inay baarlamanku guddoonkii doortaan, kabacdina guddigii commissionka ahaa ee dooran lahaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guddoonka baarlamanka marka hore, marka dambena guddoonka, maxaa la yidhaahdo, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa dooran lahaa ayaa laga shaqaynayaa. Marka insha Allah bismillahi kariim si dhaqsaa baan u filaynaa si nabadgelyaha inay kusoo dhammaadaan insha Allah.
Caasho, dabcan maamul goboleed marka la dhisaayo hawsheedu way adag tahay, wayna dhib badan tahay, isriixriix badan baa jira. Arrimahaas oo dhan hadda waa laga soo gudbay. Baarlamaankii dabcan 83 xildhibaan baa la sheegay in la waxaynayo. Ma laysku raacsan yahay qaabka loo soo xulay? Intaan lasoo xulin dalgaarin, qaabka loo qaybsaday see loogu qanacsan yahay?
Wallaahi Durano, waxa weeyaan horta sideedaba bini aadan cid qancin kartaa ma jirto. Run ahaantii tirada markii hore waa la isku qabtay labada jaanib, qolo waliba intay qaadanayso. Adigu isriixriix isriixriix kadib qolo waxay qaadatay 38, qolona waxay qaadatay 45. Intaasaa lagu heshiiyey oo 30% ay tahay haween. Laakiin dhibaatada meeshan ka jirta waxa weeyaan haweenkii baan waxba loo ogolayn. Miyaad aragtay ummad doonaysa gabdhaha inay marka dagaal jiro, marka qaaraan jiro, marka maxaa la yidhaahdo qaraabo jirto in wax la taro? Waxa halkaas Soomaaliya soo gaadhsiiyey waa dumar. Laakiin nasiib darra waxa weeyaan mar alla marka maxaa la yidhaahdo ay noqoto wax qaybsi, dumarku cidlay kusoo dhacaan, caaqil male, garaad male, cid u qareenta male. Marka dee waxa weeyaan dhibaatadaasaa jirta, ma ogiya sida kale waa okay. Qabaa'ilku waxii ay qaybsadeen waa ku qanacsan yihiin.
Waay, waxaa socota warar sheegahaya in baarlamaanka hadda lasoo xuli doono. Baarlamaanka xulidiisu halkii kursiba waxaa laga yaabaa inay 20 qof u tartanto. Sheeko hore oo dhacday waxaa jirta dee oo la dhihi jiray saddex ii keen xabadaan kala baxee. Arrintaasi tuunkaasi ma jiraa inay arrintaasi dhici karto, saddex ii keen ama afar ii keen xabadaan kala baxee, oo meesha hawshu meel u socoto?
Arrintaasi Durano kama madhna. Waad og tahay Soomaali wuxuu yidhi in Cabdulla Xasan, Soomaali musuq maasiqeed muxuu ahaa? Waa meheradeed. Musuq maasiq waa meheradeedii. Waxa weeyaan kama madhna arrintaasi, kama madhna eexdu, kama madhna maxaa la yahay qof kooxu xaglintu kama maqna. Laakiin waxaynu sugaynaa resultkaynu sugaynaa. Qofna wixii loo qoray muxuu ahaa ma seegayo. Laakiin one thing aan ogahay aniga oon experience u leeyahay waxa weeye, ama qofkaas kusoo xul eex kusoo xul ama kusoo xul qaraabo kusoo xul, marka uu hoolkaa galo isagiyo Ilaahay baa isog, badinaa dadka soo xushaa ma helaan. Taasaan ogahay oo xildhibaanku waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu dhinacyo badan marka waktigaa isaga benefit ugu jirto uu ka fekero.
Isagoo aan si national u fekeray, laakiin dantiisa gaarkaa inuu ku fekero. Marka waxa weeye, qolona sida ay u malaynayso ma noqon karto. Qolo hadday mar hal qish ku guulaystaan, mar labaadka kuma guulaysan karaa, saasaan filaya.
Waay Caasho, baarlamaankiiba hadda la sugahaya, saa sheegtana guddoonkii baa la magacaabi doonaa marka xulitaanka baarlamaanka ay soo dhammaato doorashadii guddoonka baarlamaanka. Durba waxaan arkaynaa guddoon baarlamaan wax soo sharaxaya ma aragno, sida loo qorsheeyay maba naqaanaba, laakiin waxaan arkaynaa tartanka madaxweynenimada waxaa u tartamaya labada beelood oo ugu tugtugta roon maamul samaynta deegaankan ay samaysteen. Guddoomiyihii baarlamaanka rajo lagama qaba miya? Yaa la siiyey? Wax u tartamahayo ama u diyaarsano xataa hadalhaynteeda ma maqalno. Marka guddoomiyaha baarlamaanku ma mus baa lagu tuuro?
Maya, guddoomiyaha baarlamanku waa aalad qarsoon. Waa aalad qarsoon. Ciddii tun weyn baana qaadan doonta, oo waxay ku muuqataa tun weynaantu maaha, waa la kala badan yahay, laakiin ciddii u xirfad badata ayaa qaadanaysa. Laakiin waxaan u malaynayaa qolyaha ku tartamaya qoloba inay dad dabada ka riixayso. Laakiin hadda ma arko cid ku shidaysan oo hadda raadinaysa oo saa u doonaysa, ma arkin. Few people waa laga yaabaa inay rabitaan ku jiro, laakiin waxaan aniga aan ku rajo weynahay in maaragtay la eego cadaaladda, la fiiriyo miisaankana la fiiriyo, kabacdina maxaa la yidhahdaa dadkaas maaragtay muslimiinta oo walaalaha ah loo qareemo, loo qareemo. Marka waxa weeyaan sidaas weeyaan. Marka waxaan u malaynayaa inaanay isaga wax shida ay ka imanaynin oo hadda qabiil ku kookaysan oo doonaya. Hal qabiil baan arkay, laakiin waxa weeye iyagana waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo, laakiin waxaan u malaynayaa waa la gamban yahay, dad badan baa gamban oo aakharka u dambeeya wambarkooda soo dhigan doona.
Caasho, dabcan intaas waa dhex joogtay bilow ilaa dhammaad ba hadda dhex joogta, cimrigaagana Allaha nagu simay in maarata Soomaaliya oo dhan oo hagaagtay aad gaartid. Caasho, dadka deegaanka markaa fiirisid maamulkan labada awoodood oo inta badan isku darsatay magaalada Laascaanood bay ku sugan yihiin intooda badan. Markaa dareenka dadka iyo shucuurta dadka eegtid, muxuu dareemahayaa dadku? Ma wuxuu dareemahayaa inay aad ugu faraxsan yihiin maamul samayntan wada jirkaa la samaystay, mise tuhun baa jiro oo isriixii baa weli taagan?
Shucuurta dadka, run ahaantii deegaanka dadka degani waa dad runtii ay ka go'an tahay inay helaan maamul ay kula midaysan yihiin walaalahooda kale, umana arkaan inay kala dad yihiin iyo inay kala yihiin laba maamul oo wax isku darsaday. Runtii waxa weeye wax aad u adag bay runtii u dulqaateen. Intaasoo ergaa oo aan cidina ku caawimayn bay u sameeyeen, maaragtay degenaansho u sameeyeen, shaqo fiican oo hufan oo caafimaad qabta ayay sameeyeen iyo bisayl. Marka runtii aad bay isugu faraxsan yihiin. Waxaana run ahaantii aan maaragtay ugu hambalyeynayaa degenaanshaha iyo bisaylka siyaasadeed ee labadii sano iyo intii kaloo ay dhibanaayeen dadkani ay soo mareen reer Sool, iyo iimaanka ay u leeyihiin iyo sabrka ay u leeyihiin wax wada qaybsiga iyo maaragtay iyo isu nuglaanshaha ehelnimada leh. Marka sidaas weeye.
Waayahay Caasho, dabcan maxay noqon kartaa dhagarta dahsoon oo ku hareereysan barnaamijka dhagar dahsoon, dhagarta dahsoon oo ku hareereysan shirkan hadda socda oo gabagabada marahay maamulo samaynta? Maxaa lagu tilmaami karaa dhagarta dahsoon, Caasho?
Haddaad i weydiiso dhagarta dahsoon ee meeshan ku jirtaa, waxa weeye fara badan baa ku jira. Dhagartu waxa weeyaan dowlado badan oo shisheeye ah oo aan rabin halkan in maamulka Waqooyi Bari uu ka soo baxo, interest oo ay iyaga ka leeyihiin Somalilantii hore oo ahayd Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Marka Waqooyi Galbeedkoodaas inay iska iimaansadaan baa loo qaadan lahaa, faraha kala baxa oo dadyow soo isticmaalaya. Waxyaabo badan baa la isku dayey, laakiin wax ugama shaqaynayaan. Midda kale waxa weeyaan iyadana federaalku lug badan bay ku leeyihiin oo waxay rabaan dad gaara inay soo saaraan. Iyaga laftirkooda dhagartoodu ma sahlana, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhinacay u dhacdaba in maaragtay maxaa la yidhaahdo ay noqoto mid ay dadkaas, dadkan meesha degan oo dhiban labada dhinacba, inay ku guulaystaan hadafkooda ah inay ka midho dhaliyaan inay maamul goboleedkooda dhistaan. Ilaah baa og ciddii ka faa'iidi doonta futureka ama doorashada soo socota. Waxaa aad loogu dagaalamayaa Xildhibaanada kasoo bixi doona gobolkan oo kasoo jeeda gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Haylaan kasoo jeeda, oo aan number iyo dhowr iyo 30 noqon kara ama 40ba noqon kara ama kasii badan kara. Kaasaa dagaal loogu jira. Marka nin waliba wuxuu rabaa inuu koox iyaga maaragtay uu maaragtay soo saarsaday uu la soo baxo, khaasatan kooxda dowladda ba aada u doonaysa inay la soo baxdo. Laakiin wixii Ilaahay qoray way qoran yihiin. Cidina maaragtay wax Ilaahay uu ka agaynas yahay ma samayn karto, laakiin waad isku dayi kartaa. Aad baan idiin salaamaya DSTV, Duraan Sharwac iyo maxaa la yidhaha kooxda la shaqaynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa alaikum salaam. Caasha, aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Caasha Cabdulla, siyaasi rugcadaa dabcan siyaasadeed oo magaalada Laascaanood ku sugan, dhex joogta goobtii dabcan hawsha ay ka socotay oo laga karkarinayay. Sidoo kale waxaa jira warar kaloo sheegaya in ragga ugu cadcad dhanka madaxweynenimada ay yihiin madaxweynaha hadda meesha joogo, Firdhiye la yidhaahdo, oo ay dowladda federaalka ah oo gadaalka riixayso, iyo weliba Jamaal iyo weliba Khaliif, Cabdisaaq Khaliif, oo isaguna aan daba yarshidayn. Waa ragga la sheegahayo, waa Jamaal, Firdhiye iyo dabcan ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif. Ragga ugu cadcad baa la leeyahay waa raggaasi. Dabcan Caasho su-aashaas maana weydiin, laakiin xogaha hoose iyo xuraansigaan helahayo waa raggaasi. Dabcan dhanka kale marka la fiiriyo, xogaha hoose waxaa jira iyada laftirkeeda sheegaysa in maaragtay laga yaabo inuu Jamaal meeshaas tago, Firdhiyana kursi sare oo dowladda federaalka ama ra-iisul wasaare iyo meelahaas la geeyo. Waxyaabahan karkaraaya iyo waxbaa xambaa iska jirta, ninkii Xamse ahaana la geeyo halkaas iyo Jubbalandta cusub. Marka arrimahaasna waa jiraan, waa la sheeg sheegayaa hawshaas. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Mid lamida intaan ku kulmi doono, anigoo Cabduraan Cabdullaahi Shirwac iyo weliba dabcan Caashe Cabdullahi anu mahad celinaya, diraahda follow, like, share iyo weliba subscribe. Sidaas iyo nabad geli.